Madaxweynaha cusub ee loo doortay hogaaminta dalka Maraykanka, Master Joe Biden, ayaa maamulka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Trump ku eedeeyey inuu ku fashilmay tallaalka si wakhtigii loogu talagalay loogu gaadhsiiyo shacabka dalka Maraykanka. Joe Biden wuxuu intaasi ku daray maamulka Trump inuu horey u sheegay ilaa iyo dhammaadka bishan Disembar inuu tallaalayo 20 milyan oo muwaadiniinta Maraykanka, balse ilaa iyo hadda waxaa la tallaalay wax aan ka badnayn 2 milyan oo qof, sida ay sheegtay xarunta ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa ee dalkaasi Maraykanka. Wuxuuna sheegay xilka marka loo dhaariyo inuu ka shaqayn doono sidii wax badan oo khaldamay waddada saxda ah loogu soo celin lahaa. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Trump oo Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka, jawaab u soo mariyey bartiisa Twitter-ka, wuxuu sheegay in dowladda dhexe ay tallaalkii loo baahnaa gobollada dalka Maraykanka oo dhan ay gaadhsiisay, balse gobolladu ay ku guuldaraysteen in ay tallaalkaasi gaadhsiiyaan muwaadiniinta Maraykanka. Joe Biden wuxuu dhankiisa qorsheynayaa 100 milyan oo qof inuu ku tallaalo 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkiisa kadib marka loo dhaariyo xukunka, isaga oo xukunkana si rasmiya ula wareegaya 20-ka bisha January ee sanadka fooda ugu soo hayaa ee 2021. Caabuqa faafa ee coronavirus waxa uu haleelay 19.4 milyan oo qof oo muwaadiniin reer Maraykan ah, halka 337,000 oo Maraykan ahina ay u dhinteen. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Joe Biden ayaa shalay sheegay in kooxdiisa kala guurka ay kala kulmeen waxa uu ugu tilmaamay carqalad khayrulmas-uulnimo ah oo kaga timid hoggaanka siyaasadeed ee wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay in kooxdiisa kala guurku aanay helin macluumaad ku filan meelaha muhiimka ee amniga qaranka. Trump, madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo, ayaa sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin uu ku cafinayo saraakiil iyo askar loo haystay dembiye kala duwan. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Trump ayaa ku dadaalaya inuu fuliyo tallaabooyin uu xaq u leeyahay ka hor inta aanu xafiiska bannaynin bisha January ee sanadka 2021-da. Hase yeeshee, eedeyntaasi waxaa ganafka ku dhuftay kusimaha xogayaha difaaca Christopher Miller. Cabdicasiis Xasan Saal, wararka telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.